Nin wax bartay yahayna iskuma hayno, laakiin wadanimadii iyo waxbarashadii maxaa isku fuuqsaday inuu nacas yahay iyo inuu fulay yahay?
May. May, Nacas ma aha.
Totally Wallaahi hadduu dani u tagay soo nacas maaha.
Maya, maya, waxaad tidhaahdaa, eeg horta qof De maya, horta bal ii kaadi, ii kaadi. War qofka bini'aadanka isma buuxiyo. Eeg, anigu Farmaajo waxaan ku ogaa oo anigu markhaati aan u ahay rakaabkiisu inuu xumaa. Weliba stays maanta, still today, rakaabkiisa sidii buu u xun yahay. Waayo anigu haddii agtiisa aan ka dhowaan lahaa, dee meeshaa u tag, tag ma dhahayn. Absolute, ka fogow waan dhiila, ka fogow raggaas. Maanta wax weyn baa uga maaragtay ka dhacay Farmaajo. Credibility maaragtay uu lahaa ayay maaragtay uu dhulka la galay oo uu maaragtay
Dhaawac weyn baa loo geystay maanta.
Dhaawac xun baa loo geystay, soo maad garan? Marka anigu dee waan ka naxayaa, waayo waa dadkii aan taageeri jiray ayuu ka mid yahay, oo weliba dee aan rabay inaan dee aad ula shaqeeyo.
Hal qofow, qofku hadduusan ficilba lahayn waa nacas weeye. Hadda Farmaajo annagaa dhalnay, fiiri, Farmaajo annagaa dhalnay, reabti baan u nahay. Daraawiish.
War waxaasoo dhan waa ogahay, waxaasoo dhan waa ogahay.
Haddaba muxuu yidhi?
May, taa waxaa ka daran, taa waxaa ka daran Madoobe iyo Mulaax see ula dagaalameen, cid ula dagaalamay ma jirin.
Ka jawaabi kari maayo.
Eeg markaa eeg Eeg, inaad orgaalka dilo maaragtay gartiisana sii.
Af iyo adin iyo gacan iyo jeeb.
Marka waa markii Muuse Biixi faraska lagu qaabilsiinayey reer Waqooyi Bari waaba la haystay. Muxuu ku soo kordhin karaya? Xaggaa iga daataa. Laakiin anigu tala xumadiisa maanta uu ugu booqday dad jeel iskaga jira ayaan la yaabanahay. Waa dad jeel ku jira oon u baahnayn oo iyagu isgubay, iyagaa isgubay, cid kale ma gubin, iyagaa isgubay.
15 sana, 15 sana waxaan ilahay xorooba. 15 sano baan xoroobaynaa. Waxaa Somaliland baan nahay, maxaa naga bedeli kartaa? Maantana waxaad leedihiin Irir Sabaalaan nahay, maxaa naga bedeli kartaa?
Qofkan xanuunsan naga tur, Cabdiqaadirow.
Yaa.
Cabdiqaadirow, maxaa kugu dhacay? Waa
War ninka waa jaban tahay.
Abubakar baan ka neefiyaa qolyahaasi.
Maya, ma
Lagama neefiyo, lagama neefiyo. Ku socda laqafo.
Horta waxa weeye abtiyaashay ma aqaani, waa sirxayin baan u malaynayaa. Ilaahay ha soo hadayaan leeyahay. Waalidii waxay u geysay yuhuud bay u geysay.
Kan mulaaxuu ahaa, Sultan. Kan abtiyaasha meen mulaaxuu ahaa, mulaaxo.
Reer Zimbabwe.
Wale.
Haa, mulaaxuu ahaa.
Abtiyaasha baan moodaye.
Mulaax abtiyaasha.
Mama, abtiyaasha ma abtiyaasha waa munaafaqad ma yaqaanaan, niman dhaqan fiican weeye.
Abtiyaasha waa qufseen, waa qufseen.
War abtiyaashe waa dad ka waalanba ma jiro adduunka.
May Waalida ma aha, waalida waa baab kale.
Haye.
Laakiin munaafaqad ma yaqaanaan abtiyaasha.
Calaa kulli xaal.
Hadda istubinimadiisa aan sugi waayey ma ahee, asagaa istooganay. Wuxuu ku leeyahay 15 sanaan xoroobi weyday, markii dambena hiraabaa u tagtaan. Adiga maanta maxaad ka doontay haddaan dhihi lahaa kama jawaabi karo. Laakiin aniga edebdaradiisaanba sugi waayey, xitaa haddaa admigahay waa horan tuur lahaa. Cabdiqaadir baan ka dalbaa inaan iga tuuro.
Wallahi wallahi
May, waxaad moodaya mataqaanaa, waxaad moodaya hadalkiisa fahmi waaye, si hadal ku boobsiiyey moogta.
Ah, marka
Dee may wuu ka gaadhsii.
Qaadir mashquul buu ahaa, mashquul buu ahaa.
May wuu og yahay in la tuurayo.
Cabdiqaadir, dadka kale munaadir dadka u dhib macnaha.
Calaa kulli xaal waxaan idiin sheegayaa maanta saaxiibka Farmaajo galomo wax waaweyn baa ka go'ay, waxbaa ku dhacay, karaamo xumaa ku dhacday. Aad iyo aad baan uga xumahay. I'm very sorry oo maaragtay inuu weli inuu rakaabkiisu xun yahay ayaan aad iyo aad uga xumahay. Weli rakaabkiisaa xun. Ku socda.
Da maxaaba kugu harayba dal qofow haddii uu kansarkii Soomaaliya kuwii maaragtay munaafiqiintiiba hadduu raaco.
Wallahi waxba ima hadhin. Isma lahayn wuu tegayaa, waayo waxa keliya tuu ilaashin jiray waxay ahayd shaadhkiisaas iyo wadaninimadiisaasuu ilaashan jiray. Laakiin markuu Mulaaxo ugu tegey meesha oo ku xidhan, oo weliba Mulaaxo gacan yar saa ugu soo fiiqaya, oo weliba xishood iyo maxay ku jiro.
Dalqafow maalintuu Dalqafow maalintuu Garoowa tagay, Saynab inaad ku salaamaya, maalintuu Garoowa tagay buu istoogtay ninkaas.
Isagaa u qashay isaga.
Kaa qaaday inaad
Absolutely. And wuu istoogtay. Maya, anigu Garowe inuu tago waa uu booqan karaa, waa dhul Soomaaliyeed.
Laakiin nin caayayey 4 sannadood oo Xamar diiday, Xamar diiday inuu yimaado 4 sano, oo maantana Xalana jooga oo difaaci waayey Yuhuudda weerarka ku soo qaaday Soomaaliya, difaaci waayey. Dee maaha Farmaajo inuu tago, maaha khaayi waddan, khaayi waddan asagoo wadaninimo sheegta inuu khaayi waddan u tago meesha kuma jirto, absolutely meesha kuma jirto.
Qofoo Sultan saaka waxaan ogeyn tigist baan ogeyne. Aniga hadda TikTok waxaan kusoo dhex maqlaa mar aan wareegahayay, xitaa waraaq buu soo dhigay Facebook ee meelahaas uu leeyahay waxaa soo booqday labadii madaxweyne Jubbaland iyo Puntland baa soo booqday. Madaxweynaha Soomaaliya waa inuu doorashada qabto oo doorashada sidii lagu qaban jiray teendhada Xalan la tago. Riwaayada noocaas xitaa hadda uu soo qoraa leeyahay. Marka ninkaaniyo
Dama horta anigu waaban ka shakisanaa. Eg, markuu booqanayo anaa isweydiiyey, maadaama fartiisa aqaano, anaa isweydiiyey Farmaajo muxuu ka doonay? Why Farmaajo ma wuxuu support garaynayaa teendhadii ha lagu noqdo? Anigu taas waa ii soo baxday anoonan Facebookiisa ka eegin, anoon meel kale ka eegin. Wallaahi oo bilaahi, maanta meelaan ka hadlaya ayaa idhi, tolo ma wuxuu rabaa uu isleeyahay Farmaajo teendhadii baa kuu roon in lagu noqdo. Teendhada uma roona cidna. Soomaali oo dhan waxaa u roon nin walba meeshiisii in laga soo doorto. Waqooyi bari magaalooyinkeeda xildhibaanadeeda laga soo dooranaya, one man one vote. Hadhow toole baarlamanka ayaa laga soo dooran doonaa xisbiga ugu maaragtay badan meesha xildhibaanadooda ayaa soo baxaya. Xisbigu doona ha soo xildhibaannimada ha u bato, kuwaasa marka madaxweynuhu ka soo bixi doona. Waa sheekadii 60-kii Soomaaliya weligeedba saasay ahayd, systemkaasaa ka jiray. Dee waxba kama qabno, soo ma garan? Asagana calafkiisu ka qaadi lahaa. Galmudug subortoore waaweyn buu ku leeyahay, dad badan.
Inuu dalqafo, laakiin su'aal baa taalla. Su-aasha taalla waxa weeye, odagu sibaa moodaa in kaarku ka soo dhacayana, bal hadda inuu wareersan yahay maanta mulaaxu u tegey.
Maxay ahayd?
Waxana waa la soo qoray, waa run oo Facebook sanaa ku arka, waa sax. Ninkani muxuu doonayaa, muxuuse diidayaa? Aw ninkaa waa fahmi waa ilaa hadeer.
Dee bas aniga kuu sheegaya oo aan tuhumayo.
Farmaajo hadda magaca loo bixiyo.
Waraadhe, cudur daarooda oo berigii hore uusan qabi jirin baa hadda lagu riday.
Warba waxba ninkaasi waxba ma gelaya. Ninka waa franjier, eeg gaalka diloo gartiisa siiya. Ninkaasi ha lagu akhriyo wixii doona ha lagu akhriyo. Wuxuu isleeyahay ku faa'iid, ma teendhadii buu la rabaa.
Sultan,
Teendhadii ayuu ku raacsan yahay in lagu noqdo.
Sultan, Su-aashuu ku weydiiyey baa iga yara boobtee, teendhadaasaan kaaga warrami.
That's the point. Haya.
Caawadan anigu waxaan qabaa caawadan hadduu Xasan Maxamed uu qabto doorasho teendha ah inuu asaga ku liibaanayo oo waxaan qashinka oo dhan aan waxba xitaa afar cido ayna helin.
Dee waa maxay qashinkan?
Waayo
Iska ilow horta qashin Hawiye, iska ilow. Waxaa laga hadlayaa waxaa isku soo bixi lahaa.
Macal Farmaajo ku dar, waa wada qashina. Dhegeyso, anaa Xasan Sheekh Maxamuud taan ka aaminsana kuu sheegi, xitaa doorashiisa hadda uu ku soo baxay baarlamaanka dad badan oo xisbi asaga uu samaystay UPD la yiraahdo ku jiray baa jiray, soo ma ogid, oo ka mid ah xisbigiisa. Hadda inta 4 sano uu joogayna aad buu in ka badan ba ololeeyey, waaba tuu xisbiga dhisay, xitaa maamul goboleedyada uu kusoo daray. Marka anigu Xasan inuuba uga awood badan yahay qaba teendhada ilaa carcaraya xitaa anugu. Ku soco.
Kolley anigu waa qabaa, laakiin Eeg, ragga kala saar.
Calaf waa meesheeda.
Taandhada ninka raadinaya ee Deni janis kuma leh, waa khaayi waddan. Cid ugu ridaysa ma leh. Laakiin Farmaajo wuxuu arki karaa, ka dhex arki karaa meeshaas in jaanis uga muuqdo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Soomaali badan oo gobollada ah xildhibaanadeeda laga soo dooranayo xisbiga uu samaysto in ay ka soo bixi karaan xildhibaano badan ayaan anigu aaminsanahay. Weliba shicib buu leeyahay weli, laakiin maanta dhaawac weyn isaga isgaadhsiiyey, dhaawac weyn buu isgaadhsiiyey markii uu ka dhex muuqday dad criminal ah sida Axmed Madoobe oo Kenya ay ku hayso meesha oo wadankii dhinac dhan buffer zone ay ka dhigteen oo Axmed Madoobe ay ku dul hayaan, iyo Deni oo Yuhuuddii raacay Oo aan ka dhidhin oo aan maaragtay ka dagaalamin wadankii weerarkii lagu soo qaaday Yuhuudda ku soo qaaday, oo waa khaayin wadannimo weeye. Yaa ku aaminaya Deni oo kale inuu Villa Soomaaliya yimaado? Nobody. Anaa hadda idiin sheegaya, dagaal baan ka xignaa, wallahi bille, sidii berigii ninkii keenay Itoobiyaanka ee wasaaraddii.
Miyaad aragtay Farmaajo wax wadwada? Ma aragtay?
Maya, ma arag, ma eeg, ma arag, laakiin asaga isdilay maanta, maanta asaga istoogtay. Nobody else, cid kale ma eersan karo, asaga istoogtay. Xasan waa qoslaya maanta uu Xasan inuu khaayin wadaniintii ku darsamo. Aad iyo aad waan ka xumay anigu. I am very sorry for him. Aad baan uga xumahay. Ku socda.
Adigii Samsam baxbaara masnaa Samsam haddaa hadda kartaa.
Ku soco, ku soco, Samsamay.
Qadaa cunayaa, ku socda.
Okay, seen ku soco marka.
Kuu daayo Seenaba, ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah, caafimaadka cun. Annagana hawa seexanayna, habeen bay noo tahay.
Annaguna waa cashaynaa saacadda.
Marka Soomaaliya soo maaha?
Seenaba, Cabdiqaadir baa markaasii dambeeyey, waqti dambe ogtaa.
Annaga waxay noo tahay sideed 8:30 bay noo tahay, 8:30 habeenimo bay noo tahay.
Haa, Cabdiqaadir baa markaasii dambeeyey, malaha 12-kii bay ogtaa.
Marka
Ku soco.
Horta waxyaabo badan, qodobo badan baa meeshan isdul fadhiya.
Adre, horta xaggaad joogtaa adigu?
Hadda waxaan ku sugannahay caasimadda Waqooyi Bari.
Oh, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Caanihii geela yaa iyo hilibkii geela iyo meesha barwaaqadii baad joogtaa.
Wallahi maasha Allah.
Maasha Allah, I can't wait inaa aado meeshaas.
Sidoo kale.
Marka waxa weeye horta meesha waxyaabo badan baa isdul fadhiya. Doorashadiina waa nagu soo food leedahay. Waxa weeye teendhadana u malayn maayo horta in lagu noqonayo. Innaga dhammaanteen waxaan ka simannahay qof iyo cod in meesha laga sameeyo. Qof iyo cod bay ku fiicanta, teendhadii lagu noqon maayo. Xasan dal xoreeyanada waa inoo soo noqonaya. Dadkan is maaragtay Farmaajo uu booqanaya iyo kansarkii waxaan guryaha ku xidhxidhan iyo waxba sheegi maayaan. Waxa weeye innagaa guuleysanayna. Laba Soomaaliya baa jirta, macnaha laba Soomaaliya aan dhihine, Soomaaliya maaragtay caasimadeeda iyo caasimadeeda labaad oo Laascaanooda iyo caasimadeeda Muqdisho ah. Waxa weeye halkaasaa laga maamulayaa, labadaa meelood baa laga maamuli doonaa insha Allah. Wayna inoo hagaagaysaa, Soomaalina way isku imanaysaa, wixii xunna waa la iska dhex saaraynaa insha Allah. Waxa weeye doorashaduna waa inoo dhici doontaa kolley insha Allah. Dee ninka le simibaarkan iyo kan madoobahee dhuxulaystee dhuxushii dadkii ka dhameeyey, geedihii dhulka ka dhameeyey iyo waxaas, waxaan u baahannahay inaan iska dhex saarnaa u baahannahay. Shacab ahaana la isku yimaado, Soomaali weyn saas ay maaragtay ku noqdaan dad wanaagsan oo dee maaragtay barwaaqo iyo bashbash ku kora. Marka waxa weeye insha Allah waa guuleysanaynaa kolley, insha Allah waa guuleysanaynaa, ma garateen?
Aad baa u mahadsantahay Zainab.
Ha.
Aad baa ilaahay, aad baa u mahadsan tahay.
Ka socda.
Horta aan ku darsado markaana. Horta qof
Isagina aniga in yar ida Zaynab inta iga seexan raallaha.
Samsam baa soo kacday, cuntada ma dhamaysa.
Haa, Zaynab, in adeer intaada iga seexan, horta mar hore ayuu kaa dambeysay. Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Heesta yara quruxda badneed saa u dhagaysta ma malaysan kartid. Maskaxda Allah idin daaya adiga Tayra. Maxay ahayd toy, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Long time, maxaa kugu dhacay? Dowladdaadii markaad dhisatay waad seexatay. Qol yar bay marmar noo soo furi jirtaa, ku uunsan jirnay.
Somaynaa guuleysan
Waa guulaysana, Ilaahay baa mahadda iskale, reer Waqooyi Bari.
Uu soo noqday Firriya soo noqday baa iigu dambeysay, moogta.
I know.
Inaan soo galgalo.
Dowladii yareed hadda adeer Dalqaf ma soo qabsado. Aniga Robo iyo Cabdiqaadir iyo besa meelaha oradno. Hoostuu ka dhagaystaa intuu hoos fadhiisto. Hawshii waa idinka dhamaatay miya? Shaqadii waad soo xasiliseen dadka reer Waqooyi Bariyo, waadna mahadsantihiin rag iyo dumarba.
Samsam, horta adigu waad ogeyd anigu inaan extreme firdhiya ahaa oo weliba dadkaan ku hanjabi jiray.
Hadda waa ku soo jiidaa, saama soo qabsanaya. Wuxuu leeyahay bantar baan jiifaay, ordayga taga. Qaylo ma rabo.
Absolutely maya, shaqadii the job the job was done.
Waxaan qabaa Samsam ay weli shaqadii inay noo taagan tahay oo weli
Shaqadii waan qabanay.
Firdhiye waa fadhiyaa 5 sano, waanu daawanaynaa, laakiin hadda ololihii baa noo soo galay, ololihii madaxtooyada federaalka. Waanu eegaynaa dee, laakiin nin aan islahaa xoogaa madaxa aan ka yara xoqanaya on laatalow ayaa ololihii ma bilaabataa adiguna? Farmaajo hadduu jaanis yeesho aad hadda.
Laakiin Farmaajo, adeerdal qof oo xaqiiqda marka laga hadlo, kulligeen nabad iyo nolol baa ahayn. Waxaynu anigu haddii nafsadayda aan ka waramaba, macnaha iminka horta anigu berigii laga guuleystay dadkii naxay ayaan ahaa. Xasan Sheekh waxaa islahaa dee 4tii sane ee hore aan ogeyn armuu sidii wax uga buluq buluq siiyaa. Xasan Sheekh waxaan imika ogaaday inuu yimiba wadan lugaha lagaga xidhan yahay, madaxa ka xidhxidhan, kafal lagu duubay, lug la bixin karin, gacan la taagi karin oo balaaya haysato buu ilaa u yimi ninku.
Ilaahay. Midda Midda doorashadana waan ka hadli doonaa.
Absolutely.
Dalqafow, kelimad baa hadda ku qoslay markaa hadlaysay. Hadaayo baad waxaa tiri, ma og tahay ninka la Dani anigaan ba yeelin baa tiri haddii xitaa la doorta. Waxaa soo xasuusta
Anigu kow baan ka hay horta de anigu horta berigii.
Waxaan soo xasuusta hadda hadalkaagaan dambe aan ku qoslay oo soo xasuustay. Haddaa marka kelimadaas dhayso, waxaan soo xasuustay waagaan doorashada ku jirnay oo ninka la yidhaahdo wiilkan ii sheega Warsangeli, maxaa magaciisii, Jamaal uu musharaxa ah oo dadka qaar Jamaal watay. Aniga xitaa labada beri u horeysa asaga waan watee.
Horta ma xusuutaa? Maasha Allah, maasha Allah.
Yaa waxaad dhihi jirtay, moogta, haddii Jamaal la doorta aniga xitaa ma yeelayaa dhihi jirta, sida hadda caawa dheesoo kale.
Absolutely. Weliba waxaa ku hanjabaysaa.
Wuu xanaaqay.
Back baa leenahay, he's come back.
Kelimadaasaan kugu soo xasuustay.
Aan dhameeyo. Ahaa, aad baa umahadsantihiin.
Isig marka Midaan doorashadan kusoo noqonayaa waa runta Samsa. Habeenka Xasan la dooranayay xitaa qabiil uma diidin, wax kale uma diidin, laakiin waxaan isleeyahay niyo Xasan wuu jilcan yahay nimanka hogaami, nimankan maarata madaxweyneyaasha ah, ama maaragtay uu u laalaaday carabka. Hadda maasha Allahu, Ilaahay baa maaragtaa naga koriyey. Waa say Samsa sheegayso, geed buu ku faruraan ku yiri war dowladda militariga camal baa soo noqotay.
Jamaalow soo Qabso Jamaalow.
Aad iyo aad ku soco inaad Samsa rala waa mahadsantahay.
Samsame, in yar aan ka hormar Samsame ee dhegaysta. Horta wallaahi maalintii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, anu habeenkaas wiigaasoo dhanba ma seexan, ma garateen? Oo waxaa irda Xasan Sheekh.
Cabdiqaadir, aniga madax isii dee, aniga adi dadka ma taqaanid moogtaa.